Markab si xad dhaaf ah loo raray oo siday xoolo nool ayaa ku degay degada ku taala badda Casi Sawaakin ee dalka Suudaan, waxaana halkaas ku qaraqmay dhammaan xoolihii markabkaas saarnaa oo ahaa ido. Hase ahaatee, saraakiisha dekada ayaa ku guuleystay inay soo badbaadiyaan shaqaalihii markabkaas. Markabkan oo ahaa nooca xoolaha lagu dhoofiyo ayaa ka ambabaxay dalka Suudaan isaga oo kusii jeeday dalka Sacuudiga, waxaana la sheegay inuu ku degay kadib markii la saaray dhowr kun oo neef oo dheeri ah oo ka badan xadkii ay ahayd inuu qaado. Markabka ayaa degay saacadihii hore ee maanta, waxaana uu siday 15,800 oo neef oo ido ah, taasi oo ka badan xadkii loogu talagalay, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan saraakiisha dekadda oo diiday in magaciisa la sheego. Sarkaalka ayaa sheegay in markabka loogu talagalay inuu qaado kaliya 9,000 oo neef. Sarkaal kale oo ka tirsan mas'uuliyiinta dekedda oo ay kasoo xigatay wakaaladda wararka AFP ayaa isna sheegay in dhammaan shaqaalihii markabkaas la badbaadiyey, isaga oo sheegay in dhacdadani ay sababtay walaac xoogan oo dhaqaale iyo weliba mid deegaan. Markabkan ku degay dekedda ayaa haatan saameyn xoogan ku yeeshay howlihii adeega ee dekeddan bixin jirtay.
Dalmar, Dalmar, Dalmar.
Dalmar waa cisbitaalka caafimaadka dadweynaha, daaweyntooda aan ka daalin.
Cisbitaalka Dalmar, dad aqoonta daryeelka iyo danta hawsha yaqaan iyo digtooraha ka shaqeeya.
Dhakhaatiirta ma daahdo, mar kasta waa ku diyaar.
Cudurkii laga dayrsho deg deg bay u baxshaan cisbitaalka Dalmar.
Indhihii daymadooda araggooda daciifo, isbitaalka Dalmar baa dawadooda iyo daryeelkooda yaqaan.
Dalmar Hosbital waxaa kugu diyaara dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka kelyaha, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka haweenka, dhakhtarka indhaha, dhakhtarka ilkaha iyo dhakhtarka qalliinka guud.
Cisbitaalka Dalmar waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanabi iyo Soomaali ah.
Isbitaal weeye dadweyne oo bukaan oo dhan daweeyo, dadkuna ay bogaadsheen.
Marna waa dugsi guudo, duruus buu bixiyaayo, da'yartuu waxbaraaye.
Doonayo ula xiriir dadweynuhu ha mogaanina isbitaalka Dalmar.
Cisbitaalka Dalmar, Dalmar, Dalmar.